Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka ayaa 12 gaadhi oo ka mid ah gaadiidkii lagu fulinayay mashaariicdii dhammaaday ee laga fulinayay Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF ku wareejiyey qaar ka mid ah wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee ka shaqaynayay mashaariicdaasi, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen wasaaradaha beeraha, xanaanada xoolaha, kalluumaysiga iyo Wakaaladda Biyaha ee Hargeysa. Wasiirada Wasaaradda Beeraha Axmed Maxamed Habane, wasiirka Xanaanada Xoolaha Siciid Sulub Maxamed, wasiirka Horumarinta Kalluumaysiga Maxamuud Jaamac Warsame oo halkaasi ka hadla ayaa iyana ka mahadnaqay gaadiidka lagu wareejiyey, waxaanay Xuseen in si lamid a sidii gaadiidka loo ilaaliyey ay isaga xil saari doonaan, qarankana ay ugu adeegi doonaan.
Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka waan uga mahad celinaynaa, wasiirku ugu horeeyo, dadaalka nafurnimada leh iyo weelka weyn ay qaranka u tolayso sidii qaranku u heli lahaa mashaariic waaweyn wax koola, isla markaana kuwii hore ee cid inaga caawisay la qabtayna loo kor joogtayn lahaa oo loo dayactiri lahaa. Sidaa awgeed, anoo ka wakiila Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha, waxaan halkan kula wareegaynaa laba gaari oo ka mid a gaadiidkii ka shaqaynayay horumarinta kalluumaysiga, khaasatan mashruucii ballaadhnaa weynaa ee dekeda Maydh. Gaadiidkan waxaan ballan qaadaynaa in sidii hay'addii gacanta ku haysay ama mashruucu markii socday sidii loo ilaaliyey ee uu ugu shaqaynayay qaranka, sidaasi lamida inuu ugu shaqayn doono. Shaqadii lagu qabtay ee loogu talagalay markii hore loo keenayna uu halkii kasii wadi doono. Mar saddexaad, SDF iyo dhammaan dowladaha iyo hay'adaha donorska ay ku midoobay waan mahadnaqaya. Wasaaradda Qorsheyntan waan mahad celinaya. Aad baa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay mashruuca SDF la yidhaahdo ee sanduuqa maalgelinta ee Somaliland, mashruucaasoo mashruuc midho dhal ah oo aan qabo mashruuca keliya ee mashaariicda Somaliland laga fuliyo. Aan isleeyahay dhaqaalaha loogu talagalay meeshii loogu talagalay buu sideedii ugu baxaa. Kolleyba anugu Wasaaradda Xanaanada Xoolaha intaan joogay waxaan uga mahadnaqayaa mashruuca Aroori center la sameeyey xoolaha oo si fiican loo sameeyey, qaranka iyo dalkuna u ah model lagu dayan karo oo loo aayayo. Waxaan odhan lahaa ciddii waxna siinaysaa hanoo soo mariso SDF ee donorska ah ayaan odhan lahaa, sababtaa taasuun baanu saxnay inay wax nafla noo tarayso. Waxaan kale ku darayaa, intaa ku darayaa oo ayana Wasaaradda Qorsheynta ku ammaanaya agaasinka iyo coordinationka ay noo samayso hay-adahoo dhan iyo SDF ba, oo weliba heshay imaka wasiir dee ku soo barbaaray oo shaqadiisii ay tahay halkaana xiddig godkiisii helay weeye. Marka gaadiidkan haddii aan la yidhaaho waxaan ku isticmaali doonaa mashaariicdii awalba lagu isticmaalayey naloo siiyey, maintenancekooda iyo sustainabilitygooda inaanu ku ilaalino ayaanu haddii aan la yidhaaha ku isticmaali doonaa. Waana gaadiid aan u baahanay kan iyo kuwo badan oo kaleba wasaarad ahaan inaanu helno.
Wakaaladda Biyaha Hargeysa waxay halkan kula wareegaysaa saddex gaadhi oo la shaqayn jiray mashruucii in maanta handoverka loo sameynayo SDF. Saddexdaa gawaadhi aan la wareegana runtii waxay dee ku biiri doonaan oo ay ka shaqayn doonaan, kasii shaqayn doonaan howlaha shaqe ee muhiimkaa ee wakaaladdu gacanta ku hayso.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaanu, maxaa maanta aanu guddoonno gaadiidkii ka shaqaynayay mashruucii SDF 2. Waxaan leeyahay gaadiidku wuxuu noqon doonaa insha Allah gaadiid uu qaranku leeyahay, yani howlaha qaranka iyo mashaariicda qarankana lagu qaban doono. Ka wasaarad ahaana waanu xifdiyi doonaa, waan ilaalin doonaa. Waxaan ka mid noqon doonaa un qalabka iyo assetka ay leedahay wasaaraddu. Haddii aan, maxaa ahayday, la dayac tirin, la ilaalin yani hantida ay wasaaraduhu leeyihiin, waxay noqonaysaa inuun mas-uuliyad darro. Wasaaradda Qorsheynta mar labaad iyo mar saddexaadba waan uga mahadnaqayaa.
And it's genuinely the most important thing for us to ensure that the vehicles will be used for those projects only. And I think that's really important
Mrs Christina oo ku hadlaysay afka wadamada qaadhanbixiyaashaha ka qayb qaata Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF oo sheegtay inay ku faraxsan tahay in gaadiidkan mashaariicdii laga fulinayay ay dhammaadeen, islamarkaasina ay noqdeen qaar guulaysta, maantana ay ku wareejinayaan hay-adaha kala duwan ee dowladda Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Axmed Maxamed Diiriye Toorno si rasmiya gaadiidkaasi u wareejiyey ayaa ku dheeraaday mashaariicdii kala duwan ee laga fuliyey intii gaadiidkan lagu shaqaynayay, oo uu sheegay in dhammaantood ba ay ahaayeen qaar guulaystay, islamarkaasina ay ka soo baxeen midho la taaban karo.
Waxaanu wasiirku uga digay dadka warxumo tashiilka inay ka fogaadaan wax kastoo wax u dhimi kara, islamarkaasina carqalad gelin kara mashaariicda horumarineed ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland laga fulinayo.
Waxaan ku faraxsanay afartan mashruuc ee imika aynu ku wareejinayna. Haddaynu wax yar dib ugu noqonno, mashruuca beeraha ee Dila, 800 oo beerood ayaa ka faa'iidaystay. Afar dhaam baa laga qoday, sideed barkadood, mid walba waxay leedahay qolalkii iyo suuliyadii u gaarka ah, ilaa 64. Mashruuca Maydh dekedda maalin walba waynu daawanaa siduu u shaqeynaya, iyadoo xoola laga dhoofinayo. Markii hore kalluumaysigaa loogu talagalay, iyadoo xoola laga dhoofinayo xitaa daawanay. Mashruucan biyuhu wuxuu soo saaray ee sanduuqa horumarintu maalgeliyey 8000 oo mitr cubic oo biyo ah ayuu maalin kasta Hargeysa u soo saaraa. Mashruuca xoolaha ee seeraha oo Aroori oo isugu jira xoola naaxin, cilmi baadhis, caafimaadka xoolaha iyo calafka xoolaha oo lagu beero, 1.5 milyan xoolo ku dhow baa ka faa'iidaysta. Shaqaalaha ka shaqeeya waa ilaa 60. Maanta waxaynu ku wareejinaynaa afar gaadhi. Horumarkaasi mashruuca seeraha Arooriya iminkaan sheegayo, mid kale oo kaa la mida baa laga fulinayay berigaa sanduuqa horumarintu uu ka fulinayay banka Qool Caday, laakiin dad warxumatashiila ayaa dadkii waxay ku yidhaahdeen bankii waa la iibiyey. Dadkii reer miyiga ahaana dee laguma odhan mashaariic intaa leeg baa idiin imanaysa, waxa lagu yidhi waa la iibiyey. Markaa dadkiina buuq bay ka sameeyeen. Dadka warxumatashiilka ama iyagoo mucaaradnimo ay u geynayso ama dan gaara u geynayso amaba qof ku xumaynaya. Waxaan reer Somaliland anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya aan doonayaa inaan idhaahdo, qofka danteenna wada iyo ka dan uu leeyahay wata ama iska xumaan u wata waa inaynu kala garanno. Waxaynu maanta wareejinaynaa 12 gaadhi oo lagu kala wareejinayo, afar gaadhi oo lagu wareejinayo wasaaradda xanaanada xoolaha oo loogu talagalay mashruuca seeraha ee Aroori, wasaaradda beeraha oo aynu ku wareejinayno mashruucii Dila weye aynu ku wareejinayno wasaaradda beeraha saddex gaadhi, wakaaladda biyaha Hargeysa oo aynu ku wareejinayno saddex gaadhi oo biyihii ceelashii la qodaya, iyo wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha oo laba gaadhi aynu ku wareejinayno oo ah mashruucii dekedda Maydh.